Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena isbuucan waxaa marti noo ah Doctor Shaafici Shariif Maxamed, madaxa ururka cilmi baariyaasha Soomaaliyeed. Doctor Shaafici iyo ururkiisa waxay sameeyeen cilmi baariyaal, sidoo kalena researcher ay ka sameeyeen arrimaha bulshada oo u badan. Waxaa mar kale maanta nasiib u yeelan in podcastiga aan ku casuumo Doctor Shaafici. Kaab TV Podcast, ugu horreyn kusoo dhawow.
Amiiro, waa mahadsanta adigii Kaab TV iyo camera women, cameraman, camera woman, waa ku mahadsan tahay tiimkaaga. Waa idinkaga mahadnaqaa fursadda ay ii siiseen in barnaamijkan podcastiga Kaab TV aan qayb ka noqdo saake.
Aad iyo aad umahadsan, Doctor Shaafici. Sidee marka hore cilmi baare in Soomaaliya laga sameeyo, sidee idinku fududaatay?
Aada umahadsan tahay. Dabcan horta in cilmi baaris la sameeyo Soomaaliya wax fudud ma ahan. Mararka qaarkood dadka laga yaabo cilmi baaraha markuu wax sameynayo wuxuu u baahan yahay xaqiiq dhab inuu soo bandhigo. Si xaqiiqdaas loo soo bandhigo marka waxay u baahan tahay in dadkii la wareysto, xogtii si hoose loo raadiyo, taasoo dadka qaarkood laga yaabo inay arrimo amni xaggeeda oo kale inay caqabad kaala kulanto. Dadkii cabsi badan ee qabaan ay u maleeyaan mararka qaarkood inaad tahay qof ayaga loo soo diro oo jaajuus ah oo kale, qof laga yaabo markaas amnigiisa inuu cabsanayo. Su-aale ay tahay adduunyada kale marka caada dadka loo weydiiyo inay ka jawaabaan, waxaa laga yaaba dad badan oo Soomaaliya inay ku adkaato. Marka guud ahaan ma ahan wax oo maxaa lahaa igu soo orod ama aada u fudud in Soomaaliya research laga sameeyo, si gaarana dadka xogti la weydiiyo. Waxaa mararka qaarkood qofka waxaa weydiinaya heerkiisa waxbarashada, da'diisa, maxaa lahaa, maybe daraasadaha qaarkood laga yaabo incomeka inaa weydiiso. Marka hadba waxaa laga yaabaa marka caqabado oo waxaa jiri karoo kale. Tusaale, Soomaaliya marka la joogo, dumarka oo kale haddaa dhahda da'daada meeqa jir waaye, inay caqabad kala kulantid adoo research sameynaysid, qeybna ay ka tahay researchkii. Raggii oo kale marka sidii macnaha mahmahooyinka ahaana, ragna lama weydiiyo mushaarkooda, oo qofka laga yaabo inuu xataa dee mushaarkiisa mid iska guud oo la ogyahay inuu dowladda kale u shaqeeyo, laga yaabo mushaarkiisa grade A e B E C inuu kale oo macnaha sharci wadanka ugu yaala ay tahay, haddana qofka inuusan kaaga jawaabin mushaaraadkiisa. Marka waxna waa waxyaabo oo khuraafaad dadka ay aaminsan yihiin, waxna waa mid securityga oo amniga ah, midna waa mid qofka uu aaminsan yahay waxun macnaha haddii aad sheegtay berri ama xogtan adig kugu soo laabataa. Marka in guud ahaan research laga sameeyo Soomaaliya waa caqabadaheeda leeda, laakiin saasay tahayna haddana waan ku dhiirinaa, dadkana waa nagala shaqeeyaan qaarkood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dadka marka cilmi baarada idinka markaa sameynaysa researchka oo kale, ma jiraan pointyo gaar ah oo aad xooga saartaan?
Aad su-aal aad muhiim, Amiira. Dabcan marka aan cilmi baaris sameynayno waxaan fiirinaa maxaa caqabada bulshada markaas ka dhex taagan. Macnaha wax hurdada naga soo kicinaya waxay yihiin haddii bulshada dhibaato ay haysato, dhibaatadaas cilmi baaris ma laga sameyn karaa? Arrimaha markaas aadka u taagan oo arrimaha bulshada ah aan marba waxaan fiirnaa haddii wax ay taagan yihiin, arrin markaas taagan, inaan intaan u istaagno si volunteer ah, annagoo aan hay-ad lacag ugu qaadanaynin, ganacsiya lacag ugu qaadanaynin, waqtigeena iyo aqoonteena waxaan ku bixinaa sidee bulshadeena ugu iftiimin karnaa arrintan jirto ee dhibaatada bulshada ka haysato.
Dad boqolkiiba laga yaabay Soomaalida in aysan ku baraarugsaneyn researcherka ama cilmi baare marka dunida kale loo eego. Sidee ugu dhaadhicisaa marka waxaan inay researcher yihiin? Amaba dadka qaar anaga wax markaa wax ka duubayna ku xagee ka daawana. Marka idinkoo researcher haddana intaa qorataan sii gudbisaan, sidee dadka ugu dhaadhicisaa in waxaana ay dib u akhriyaan?
Aada umahadsan tahay. Dabcan waxaan sameynay waxay tahay marka hore, tusaale hadda xilli waxaa jirta cilmi baaris aan ka sameynayna bajaajta oo kale, dhalinyarada bajaajta aan weydiina. Marka qaarkood inaad dhahdo macalin jaamacadeeda ahay, cilmi baarisaan sameynaa, cilmi baaristaana jaamacaddan u isticmaalaa ama academiga u isticmaalaa, fadlan igu caawi. So marka bajaajlayaasha qaarkood waxaa xasuustaa su-aalaha la weydiinayay marka ay adoo meel dhexa marayso oo wuxuu ku leeyahay, "Walaalo, raalo, raalo, sheekadaada waa igu sii dheerdheeraatay." Marka inuu macnaha qofkii marka hore inaad ka dhaadhacsiiso, markaa meel dhexa maraysana uu kaa tago. Marka waa waxyaabaha aan isticmaal. Inta badan waxaan isticmaalnaa inaanaan dad oo academicians ah, macalimiin jaamacadeed ah, jaamacaddii requirementigeeda qeyb ka mida ay tahay, waxaana aysan ahayn wax hay-ad ama dowlad ama cid kale ay shaqa ku leedahay. Su-aalaha aan weydiinayna aysan ahayn su-aalo qofka si gaar ah.
Macnaha shakhsiyadiisa u taabanayo, laakiin qofka markuu uu hadlayo si guud inuu u hadlo. Waxyaabaha qaarkood waxaan sameyn oo kale ciyaal weer oo kale aan daraasad ka sameynay. Waxaan isu wacnay dadkii aan isleenahay xogtaas way heli karaan, aan meel ku kulminay, waa la sheekeysanay. Waxaan cilmibaaris ka sameynay oo kale maxaa lahaa dhalinyarada oo cirbadaha isku duro oo kale oo iyo HIV-ga, Daroogada, example waxyaabaha oo iscadeyska oo kale gabdhaha oo kale.
Daroogada.
Marka qaarkood waxaan isticmaalaynaa dadka oo arrintaas u dhadhow. Example, markaan ka hadlayna oo kale daraasad aan ka sameynaynin gabdhaha iyo iscadeynta oo kale, waxaa nagala qeyb qaatay arrintaas gabdho un keliya xogta soo ururinayay, ayagaana howsha waday. Marka gabar waxaa laga yaabaa gabar kale inaysan ka xishoonin.
Sax.
Markii aan dadka cirbadaha isku diro aan rabno inaan research ka sameyno, waxaan adeegsanaynaa dad kale oo ayagana marka hadda waxay ku xiran tahay waxa aan cilmibaaris ka sameynayno dadka oo u dhow inaan u adeegsano si ay noogu fududaato inaysan naga shakinin.
Ka ag dhow. Aad iyo aad. Ciyaal weero pointigaas haddii dul istaagno, maray jirta caqabadooda, inkastoo xoogo hadda saameyntooda ay yaraatay, laakiin mara magaalada Muqdisho looga maari waayo. Marka sidee dadka u arkeen markaa soo bandhigteen researchkaasi cilmi baaraha?
Aad u mahadsan tahay. Dabcan dadka aad u soo dhaweey. Waxaan xasuustaa xataa mar oo maxaa la taliyaha booliska oo gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, uu ka hadlayay qayb ka mid a cilmibaaristeenu soo xigtay oo la xiriirtay ciyaal weerada. Marka dabcan dadki way soo dhaweeyeen oo maxaa lahaa, maxaa yeele mararka qaarkood waxyaabaha aan ogaana waxaa ka mid ahaa cilmibaaris ciyaal weerada waxay soo martay mawjado kala duwan. Macnaha waa tan mawjada hadda waxay ahayd mawjadii shanaad. Macnaha cilmibaaraha marka tii ugu horreysa hadda ma ahayn.
Waaba kala level duwaneed.
Ha, ciyaal weerada macnaha waxay soo bilaabatay hadda exam dadka aan wareysan waxaa ka mid ahaa ninaa wuxuuna tusa daqar ku yaalo. Waa nin oday oo waayiil ah. Wuxuu dhaha daqarkan waxaa leegu dhufto dhaa 1968-dii waxaa igu dhufanaya dha ciyaal weero. Macnaha wuxuu yiri maagaas Muqdisho waxay deganaayeen oo xaafadaha ugu waaweyn waxay ahaayeen Wardhiigley, Holwadaag iyo Waaberi. Marka wuxuu dhaha ciyaal Wardhiigley, ciyaal Waaberi iyo ciyaal macnaha Holwadaaga isku tuuriyen jirnay. Mararka qaarkood xilligaas 1968-ka aan iskuulka waxaan uga baaqan jirnay haddii saaka hurdo kula tagto ama uu iskuulka quraacda kaa daahdo kaliga, micnaha inaadan bixin si ciyaalka xaafadii kale aysan kuu garaacin. Marka 1968-dii weere ay jirto dhaha waa laystumi jiray, waa laystuuriyen jiray. Marka kadib waxyaabaha ogaan waxaa waay mar kasta oo weero ay bilaabato waxaa ku dhaco isbeddelaa dhaco. Marka 1968-dii markay dhacday, then 1969-kii dowladdii waxaa burburtay oo rayidka aheeday, waxaa imaaday dowladdii kacaanka. Taas marka waxay keentay daraasadda waxay ogaatay marka ciyaal weerada kuwooda ugu activesanaa oo gangsterka ugu waaweynaa ahaa dabcan inay ku biiraan maxaa lahaa waxyaabihii gulwadayaashii iyo dadkii oo markaas. Kadib haddana waxaa maxaa lahaa wavekii labaad ama mawjadii la ciyaal weerar waxay imaatay ee daraasadda ogaatay 1989-kii, waa kuwii loo yaqiinay ciyaal faacale.
Sax.
Ciyaal faacale way imaadeen, dadkii dili jireen dan ayaga naftooda xaafadaha ay ka bilowdeen oo kale, xaafadan dhinacan Madiine iyo Wadajir iyo Dharkeenley ay ka bilowdeen, soo dhibaato badan dadka u geysan jireen. 1990-kii iyo 91-dii waata wixii dhex dagaalkii waddanka ka dhacay oo isbeddel kala dhacay. Kadib haddana dagaaladii wixii markay dhaceen, dabcan ciyaal faacale waxay ku biileen jabhadihii iyo dagaaladii wixii qayb ka noqdeen.
Sax.
Kadib haddana 1994 markay UNOSOM waddanka imaatay oo macnaha xoogaa yaro nabadgelyo la helay oo wadamadii maxaa lahaa qaramadii wax soo direen, kadib haddana ciyaal weeraa bilaawtay. So haddana ciyaal weeradii waa mawjadii saddexaad waay taas. Kadib waxaa bilowday haddana dagaalkii oo Cali Mahdi Ciidida dib u qarxay 1995-kii. Kadib haddana ciyaal weeradii dabcan waxay kala galeen dagaaladaasi ku biireen. Haddana waxay dib u bilaabeen xilligii hogaamiye kooxeedyadii oo markaas 2004-kii iyo 5-kii iyo kadib haddana maxaa lahaa waxaa bilowday dagaalkii maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedka. Way soo socotay. Hadda marka mawjadii oo hadda ugu dambeysay waxay ahayd mawjadii 2020-kii iyo 21-dii, 22-dii.
22-dii xilligii doorashooyinka.
Ha, kadib haddana haddana ha dagaaladii oo hadda dowladdii iyo al-Shabaabkii haddana dib u qarxay. So marka waa dareemi kartaa mar kasta oo ciyaal weerar dhacdo waxaa ku xigsado isbeddel. Marka daraasadda waxyaabahaas ay ogaatay marka inay marka waxaan bal isku dayeynay haddii macnaha ciyaal weerarada ay imaadaan see loo xallin jiray, macnaha xal ma dhici jirin, macnaha isbedelaa dhici jiray. Marka markasta arrimahaasay marka daraasadda ay muujinaysa, marka waxyaabahaasaan dadka aan wareysan ku ogaanay.
Aad iyo aad. Doctore, iscadeyska Soomaalida inkastoo la ogyahay hadda intay ku soo bateen saa-id dadkii la dhihi jiray ee maariin dhalaal loogu heesi jiray, although hadda ay sii suuliya markaas ay u fiirisid.
Si fiican.
Marka iscadeyska pointigaasi haddii aad dul istaagno, in gabdhuhu horta iscadeeyaan iyo saameynta ku researchka say u dul istaagteen.
Aad waa mahadsan tahay, Miira. Dabcan waxaan sameynay marka hore su'aalaan diyaarinay.
Barnaamijka marka waxaan u qabanay gabdhihii aan isu keennay, qaar iscadeeyay iyo qaar aan iscadeyn. Marka bal waxaa weydiineyni horta gabdhaha factorka ku sababo maxay tahay inay iscadeeyaan iyo saameynta ay ku yeelan karto markay iscadeysa kadib gabadha. Marka waxyaabaha aan ogaano waxaa waye, marka qaarkood gabadha xataa haddii aysan iscadeyn lahayn, daraasadda waxay ogaatay in gabdhaha qaarkood, horta waxaa jira mahmaahooyin oo laga abuuray gabdhaha iscadeyntooda, macnaha marka qaarkood in la dhaho "doqoniyo mugdiya madow". So gabadha marka inay u aragto doqoniyo mugdiya madow, in loo arkaba gabarta madow inay doqon tahay, then taas waxay abuurtay gabdhihii inay ku dhiiradaan inay iscadeeyaan.
Doqon tahay.
Waxyaabahay daraasadda ogaata waaye. Waxay kaloo waxyaabaha ay ka jiraan social influence, macnaha gabdhaha gabdhihii kaloo saaxiibadeed ah marka ay iscadeeyaan in markaas iyadana ay macnaha saameynta uga imaatay gabdhihii kale inay ku kaliftay iyadan inay iscadeyso. Waxaa qayb ka ah daraasadii ogaatay oon dadka markaan weydiinayna gabdhihii waxyaabaha ay ku kalifay inay iscadeeyaan oo kale inay tahay social mediaha, oo gabdho badan oo markaas iscadeynayo 24 saac social media wareegayo waa qayb ka mid aheede. Waxyaabaha qayb ka mid waxaa waaye familka guriga oo laga yaabo hooyo ama walaalihii ama macnaha gabdhihii la dhashay oo kale in gurigii laga yaabo in gabdhi iscadeeyaan ay joogaan, qofkaana si gaara loo waxeeyo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ahay takoor, macnuhu in gabarka laga yaabo in lagu takooro midabkeeda, ama markaas raggaba ha ugu badan laga yaabo gabadha inay guur ay rabto, ragga qaarkoodna ay dhahayaan macnaha dumarka iscadeynaya ay si gaara ay u siinayaan ahmiyad gooni ah. Marka daraasadda gabdhaha waxay sheegeen in macnaha laga yaabo haddii laba gabdhood israacaan, gabar iscadeysay iyo gabar aan iscadeynin, laga yaabo gabarta iscadeysay in la foofoodeeyo ama ragga ay la qaqabsadaan. For that reason gabarta laga yaabo inay istiraa "Adigana maxaa markaaga maadoorkaaga qaadatid?" Marka inahaasay daraasadda muujinaysa. Xitaa meelaha qaarkood oo aan daraasadda intaa ku jirnay waxaa jirta shaqooyinka qaarkood aan gabar iscadeynba aan loo ogoleen, sida like meelaha oo lagu gado alaabahan oo maxaa la cosmeticska oo kale, maadaama ayaga wixii laysku cadeynaya ay gadaan, then waa inay gabartaas idan iscadeysaa ay tustaa ay sample ay u naqato.
Cosmeticska. Haa.
Macnaha meelaha qaarkood waxay dheheen dadka noo sheegeen inaanba shaqa la siinin gabadhaas cadeyso. Marka I don't know, dadka qaarkood xataa waxay ka dhawaajiyeen saxaafadda oo kale inay gabdhaha laftirkooda ay dhahayaan ay ku dhiirigelinayaan. Marka inahaasay daraasad taataabanaysay. Marka ugu dambeysa bal waxaan isku daynay inaan ogaano boqolkiiba meeqo iscadeysa Soomaalida. Example, marka qofka waxaa weydiinaynay 10-ka qofood oo familkaaga ka tirsan oo kuugu dhow oo gabdhe ah, meeqa iska caddaysay? Example, haddaa 10 gabdhood aa indhaha isku qabato oo aa fiiriso adeerka iyo dadaa abtiga inta uu dhalay, inta kugu heeraarsan oo kuugu dhow oo close kule eh oo qaraabada kuugu dhow eh, meeqa iska caddaysay? Marka daraasadda inta badan waxay ogaatay ilaa iyo 30% ilaa 50% ku dhowaad inay dadka ay sheegeen 10-ka gabdhood oo familkooda ugu dhow in 30% ilaa 50% inta udhexeyso inay iscadeeyeen. Then dabcan waxaan kaloo weydiinayna bal da'da u dhexeyso gabdhahaas ay familka ka tirsan. Example, da'da ugu badan waa 18 jir ilaa 25 jir, da'da ugu badan iscadeeyaan. Xitaa meelaha qaarkood oo aan daraasadda intaa ku jirnay waxaa jirta shaqooyinka qaarkood aan gabar iscadeynba aan loo ogoleen, sida like meelaha oo lagu gado alaabahan oo maxaa la cosmeticska oo kale, maadaama ayaga wixii laysku cadeynaya ay gadaan, then waa inay gabartaas idan iscadeysaa ay tustaa ay sample ay u naqato.
Cosmeticska. Haa.
Macnaha meelaha qaarkood waxay dheheen dadka noo sheegeen inaanba shaqa la siinin gabadhaas cadeyso. Marka gabdhihii inay inta isu imaadaan laga doodo su'aalihii aan sii diyaarino. Marka dabcan qaabkaasi daraasadda noo ogaatay idani.
Aad iyo aad. Mar waxaan warbixin aan sameynayay iscadeynta gabdhaha iyo xiriirka ka dhexeeya guurka. Marka waxaan ogaaday in ragga laftirkooda ay qeyb ka yihiin oo gabadha markay guurkeeda soo dhawaado oo la dhaho is dhaqo oo is hagaaji arooskaaga uu soo dhawaado.
Si fiican qayb ka mid macnaha waa because marka already gabartii macnaha ay maxaa lahaa ay iscadeys ku dhasho.
Isdiyaarinta ay ku darto iscadeynta.
Marka gabarta waxaa laga yarkan shal markay wada hadlayay inay qof maariin aheeday, maanta ee qaabkaas noqotay.
Mhm.
Marka inuu xilli waxaan joognaa midabkii qofka Soomaaliga ahaa lagu faani jiray, maanta in micnaha dhaqan rogodkii imaaday iyo micnaha waxyaabahan ay sabab u noqdeen. Marka laakiin ugu dambeyntii xataa markaa ragga aad la sheekaysato, qofka waxaa laga yaaba inuu ku dhaho "Aniga waxaan rabaa gabar oo dabiici ah oo natural ah oo saan ah." Haddana laakiin dhinaci kale ma aqa. Marka su'aasha meesha taagan marka waxay tahay, haddii ay dumarka isu cadeynayaan inay rag ku helaan, Inay micnaha qeyb ahaan, dabcan mooda dhahayo ragga kaliya lasoo cadeyna, laakiin hadday rabaan qeyb ahaan inay rag kusoo jiitaan.
Mhm.
Laakiin ragga kale marka aa weydiiso oo tiraahdo, "Ma guursan laheeday gabar oo macnaha isdhaqday oo saas?" Waxaa laga yaaba ragga intooda inay dhahaan, "Maya, an waxaan rabaa qof oo natural eh." Marka ma aqaana, some sort isfaham la-aan inuu ka jirta meeshaas. Raggana waxay leeyihiin, "Waxaan rabnaa qof oo dabiici ah." Dumarkana waxaa laga yaabaa inay dhahayaan, "Annaga waxaan isu xeenaynaa inaan markaas aan raggii aan kusoo jiidan." Marka dabcan daraasadda qeyb ahaan waa intaasay ogaatay oo kaliya, macnaha hadda ma ahan wax oo 100% oo weli, laakiin dooda way socotaa. Oo qeybta annaga hadda aan xoogga saaran waxay eeday waay ay dumarka isu caddeeyaan. Marka ama ha ahaato inta hadda inihii aan soo sheegnay, communitygii, shaqooyinkii, maxaa la lahaa, saameyntii baraha bulshada, saameyntii familka qaarkood. Marka inahaasaa ugu badnaa inta ay gabdhaha inoo sheegeen.
Aad iyo aad. Doctor, caqabad ma jirtaa idinkaga timaado cilmi baaris markaa sameysaan oo waxaana aa fasaxdaan kadib dad oo dhaliilo ka keeno oo idinku soo laabato?
Dabcan mararka qaarkood waxaan xasuustaa Facebooka waxaan soo dhignay hadda arrinta ciyaal weeradoo kale. Marka commenti aqrina, marka ciyaal faacali, marka yar oo markaas faacali, macnaha maamadaas la lahayay, maamada loogu magac daray ciyaal faacali, oo comment kasoo dhiibana le hooyadaa been laga sheegay. Marka ciyaal faacali macnaha maamadii hooyadii aheeday. Soo marka qaarkood reaction dadka soo dhalinaya waa arkaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago, marka qaarkood research annaga aan sameyna dad badbaadiyo. Tusaale waxaa jirtay research aan ka sameynay dadka qabo HIV ga oo Soomaaliya lagu takooro, takoorka lagula kaco. Den daraasadda marka aan publish gareynay, nin waxaa jira Soomaali ah oo Ingiriiska joogo oo dowladda Ingiriiska qalad ka galay, laakiin xanuunkan HIV ga la noolaa. Marka dowladda Ingiriiska waxay dheheen, "Ninkan waa masaafurinaynaa, Soomaaliya u direynaa." Qolyo abukateala marka waxay dheheen, "Maya, ninka ayaan la dirin, Soomaaliya waxaa ka jiro takoor oo lagula kaco dadka xanuunkaas HIV ga la nool." Kadib dowladda Ingiriiska waxay dheheen, "Marka caddeyn keensada, laakiin caddeyntiina waa inaysan ahaanin wax dowladda ka imaaday iyo wax NGO ka imaaday." Maxaa yeele dowladda waxaa laga yaabaa inay iida ay isu roonaato, isku ammaanto. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa NGO ga inuu mashruuc markaas wado oo reportkiisa ku saleeyo. Marka qolyihii internetka ay galeen, Googlekii ku qorqoreen macnaha HIV gi wixii iyo Soomaaliya takoorkii. At the end waxay soo heleen maqaalkii annaga aan qorno ama articlekii. Way nala soo xiriireen, waxay dheheen, "Nimaho, waxaan wadnaa barnaamijkaas, qofaa HIV laga xanuunkaas la nool oo la rabo in Soomaaliya loo soo tarxiilo. Caqabadihii aa sheegteen wadanka way ka jiraan. Sidee qofkan lagu celin karaa? Aan rabnaa inaan dowladda Ingiriiska aan dhahna ha celinna." Adi dowladda marka waa la dooday, articlekii horgeeyeen, Zoom meeting aan galnay anagii qolyihii abukaatayaasha ahaa, qaabkii aan cilmi baarista u sameyn nagala sheekeysteen. Den dowladdii u bandhigeen, dowladda abukaatayaalay soo dirsatay, annaga iyo dowladdii iyo kuwa ka socda abukaatayaashii iyo abukaatayaasha kale oo ninka qofka u doodayay haddana Zoom meeting galnay. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleysto qofka in macnaha keiskii oo lagu guuleysto because of daraasadeena waxa ay muujinayso in dowladda Ingiriiska ay ku qanacday. Marka marka qaarkood caqabadaha marna waxay noqon kartaa in dadkii ay cilmi baaristas u noqoto faa'iido, badbaadisay.
Sax, marna inay badbaadiso.
Marka si lamid ah marka qaarkood researchada aan sameyn waxaa laga yaaba in dadka go'aano in lagu qaato oo laga yaabo waxyaabaha hadda example waxaan ka sameynay cilmi baaris isbitaalada tayadooda oo wadanka ka jiro, weliba kuwa oo publica ah. Daraasadeena qayb ka mid waxay ogaatay in dhakhtar la helo mararka qaarkood inay dhowr saacad qofka ku qaadato. Haddii marka uu qofka dhowr saacad ay ku qaadato, laga yaabo markuu isbitaalkii galo oo qofka uu dhakhtarkii la kulmanay 5 daqiiqo in la talin la siiyo. Macnaha dhakhtar aad 3 saac sugaysa ama 2 saacadood, markuu 5 daqiiqo kugu qaabilo way adagtaa. Marka waxaa xasuusanaa, marka daraasadeena waxay dhehaysay ama dhakhaatiirta ha la badiyo ama isbitaalada dowladda ha la badiyo, si dad badan, maadaama dadka lacag la'aanta ay haysay, si isbitaaladaas u tagaan. Daraasadeen marka waxay ka digaysay in saacadaha badan dhakhaatiirta la sugayo ee dhibaato u keeni karta bukaanka. Annagoo tii ka dignay, waxaa xasuustaa maalmo kadib oo daraasadeen markay soo baxday kadib, waxaa dhacay isbitaal oo isbitaalada magaalada Muqdisho ka mid ah, wiil ay dhashay maamadii oo idan dhimata, la naxariistay, wasiiradii Wasiir Khadiijo, oo asagana dhahay, "Dhakhtaraan la ahay, isbitaalaan ku jiraa, ilaa hal saac ku dhawaada meeshaan jooga, qof macnaha waxaan la ahay dhakhtar inuu qaabilo." Kadibna u dhintay macnaha arrintaas oo sida isaga uu markaas intuu video live soo galo leeyahay, "Isbitaalaan jooga, waxay qaabilo waa la." Marka daraasadeen waxay muujinaysay in Soomaaliya ay u baahan tahay dhakhaatiir Badan isbitaalada la kordhiyo si dadka ay u helaan gargaarka degdega, isbitaal dhakhaatiirta ay helaan. Daraasadda marka annagoo aan bilo ka hor soo daabacnay in loo baahan yahay, haddana ila bilo kadib waxaa dhacay in qofki si practically ah isbitaalkii life ka soo galo, dhakhtar la-aana ay hayso, asagana u geeriyooda. Marka daraasadaha hadafka loo sameynaya marka waxay tahay dadka in wax loogu sheego, la dhaho arrimahaasaa jiro, dadka go-aan ka qaadanaya oo ah macnaha ama dowladda ha ahaato ama dadka lacagta haysta ha ahaato ama waxaan inay go-aano ku qaataan xogtaas. Sidoo kale dadka oo joogo practitionerska ama gacanta shaqada ku haayane inay ayadana xogtaas intay arkaan ay ficli u bedelaan. Marka inahaasay qabatay.
Aad iyo aad. Mararka qaar waxaa dhacda xitaa isbitaalada in lagu dhaho qof maa kuu jooga, ama hadduu qofkaasi qof u joogo la fududay, hadduusan u joogin oo lacagtiisa isaga oo lacagtiisa weliba wato in isaga banaanka uu ku daaho oo la dhaho ee dadka kale ka horeeya because of qof maa meesha kuu jooga.
Yani marka dhinacaas hadda qodobkaas daraasad si gaara uma taabanaynin. Waxaan fiirinaynay isbitaalka facilitieska ama waxyaabaha qalabka uu haysto, saacadaha dadka lagu qaabilo, maxaa lahaa haddii qofka uu imaado meeqa process oo sii maraa, waxyaaba dhinacahaasaan ka fiirinayna. Marka isbitaalada qaarkood inaysan xataa haysanin daawo ku filan isbitaaladii oo aysan daawada oolin ama daawada ay ka go-eyso, in mararka qaarkood hadda isbitaalada gobolada ku yaala oo kale dhakhtarka laga yaabo inuu go-aan qaato asagoo aanan qofkii, because dhakhtar aan wari baaris aan ku samayn.
Baaris rasmi ku sameyn.
Exactly. Waxaa dhakhtar aan intaan cilmi baaris ku jirna waxaa ogaanay dhakhtarada qaarkood ay noo sheegeen in danta ku qasbayso inay go-aan iska qaataan ayagoo aanan markaas baaris rasmi aanan sameyn. Maxaa yeele isbitaalka waa isbitaal dowladeed, qalab ku filan ma yaalo, xanuunka bukaanka meeshuu yaalaa. Soo calaamadahaas markay arkaan markaas inay go-aan ku qaataan. Marka inahaasi daraasadda xoogga saaris bal in la fiirsho tayada isbitaalada oo publica ah oo dadka canshuurtooda qeyb ahaan lagu bixiyo.
Aad iyo aad. Anagoo caafimaadka kasii duuleyna, warbixin researchka aad sameyseen ee ah ee ilmaha cirbadaha isku diro iyo HIV-ga iyo cudurada halista badan ee ka dhasho in badan ay soo bateen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ku noolnahay. Wadooyinka markaa maraysa arkaysa caruur isku dureen, qaarkood iyaga laftirkooda isku dureen, qof kale uu ku dureen, kuwana iyaga laftirkooda isku daray. Marka researchkaas noocee u sameyseen?
Amiir, waa mahadsan tahay. Dabcan mar walba waxaan fiirinaynaan dhahnay bal arrimaha bulshada wax ka taagan. Waxaa aad u soo batay cirbadahan tramadolka la isku diro, dhalinyaro badan ay isku durayeen. Marka daraasadda laba qaybood ay aheeday. Mid waxay ahayd horta dadkan waxaan ma yaqaanin HIV wuxuu yahay, qaabka uu ku faafo, qaabka looga hortegi karo iyo waxyaabahaas. Qaybta kalena waxay ahayd bal ayaga naftirkooda in dhiig laga qaado oo la baaro inay HIV qabaan iyo in kale. So daraasadda qaybteeda koowaad marka dadkan waxaa la weydiinayay, example, ma taqaana HIV wuxuu yahay? So in badanoo ayaga ka mid a way maqleen HIV, laakiin si fiican uma fahansana qaabka uu ku faafana, macnaha kama qabaan, maxaa la aqoon fiican uma lahan. Haddii xataa HIV uu ku dhaco meelay u doontaan daawadii oo maxaa lahaa kaalmaatiga ahayn ma yaqaanin. Marka daraasadda waxaan ku weydiinaynay sidee loo intooda badan marka waxay noo sheegeen inay cirbadaha ay wadaagaan. Sababtana waxay tahay qofkan xaraaradaha hayso, marka miir uma lahan inuu ka fikiro xanuuna cirbadan dhiigga oo qofkan cirbadii qofkan saaxiibkiisa lagu soo diro, qof kale isku dira. Soo labada qofoodba cirbadii way wadaagayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cirbad dhulka taalo oo hore loo isticmaalo inay dib u isticmaalaan. Example, ma taqaana HIV wuxuu yahay? So in badanoo ayaga ka mid a way maqleen HIV, laakiin si fiican uma fahansana qaabka uu ku faafana, macnaha kama qabaan, maxaa la aqoon fiican uma lahan. Haddii xataa HIV uu ku dhaco meelay u doontaan daawadii oo maxaa lahaa kaalmaatiga ahayn ma yaqaanin. Marka daraasadda waxaan ku weydiinaynay sidee cirbadaha isku diro inay HIV qabaan ayaga. Marka taas waxay u fududaa marka qofka inuu si dhaqsi ah u faafiyo xanuunkii, maxaa yeelay xanuunkan wuu qabaa, saaxiibo badan oo markasta cirbadda la isticmaalayna way joogaan. Marka daraasadda qaybihii aad war dadkan ma yaqaanin xanuunkan iyo qaabka looga hortago iyo qaabka ku faafo, jawaabtu intooda badan ma yaqaanin ama 90% in ka badan. Haddana ma u nugul yihiin? Yes. Dad qaba ma ku jiraan? Haa. Boqolkiiba meeqa waay? 8% Daraasadda waxay ogaatay. Marka taas marka waxay abuure like haddii sanad kasta 8% xanuunka uu ku dhaco, 5 sano oo hadda dhiman meeqa boqolkiiba meeqana? Shan lagu dhifto sideed, 40. So 40% dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inay xanuunka HIV ay la noolaadaan, taasoo marka hadhowna laga yaaba bulshadii kale haddana si kale inay saameyn u yeelaan.
Inay saameeyaan.
Waxaa laga hadda mararka qaarkood waxaa bilowday xataa gabdho oo cirbadii isku duro. So gabadha marka waxaa laga yaabaa inay cirbadii isku dirto, hadhow haddii xataa arrinta xanuunka uu ku dhaco, laga yaaba markaas haddana marka hore cirbada xanuunka uu ku gudbay, haddana marka dambe galmo inuu ku gudbo. Marka kii aan cirbada ku qaadinne, maxaa qofka markuu drugska isticmaalo Wuxuu u nugul yahay wax kasta inuu sameeyo. So marka inay haddana drugski midna uu ku qaado cirbadii, mid uu ku qaado galmadii, dan bulshadii hadhow saas ay kusoo gaarto, marka xanuunkuna uu faafo. Marka daraasadda inahaas ay ka hadlaysay iyadana.
Gabagaba ma sameysaan warbixinta xasaasiga camal oo ah horta ka hortag ama waxaana si lagu joojin karo oo talo ah?
Dabcan yes, conclusionka iyo recommendationka uu leeyahay. Dabcan cidda ugu horeysa wax lagala hadlaya tan oo kale waa dowladdii, maxaa yeelay daraasadda marka dadkan aan laga qaadayo ama cirbadaha isku duraayo, dad ma aha oo ku nool jasiirad gooni ah. Tusaale Ceelgaabtay joogaan, Curuba, meesha badda Liida, meelahaasay joogaan. Qaarkood waxaa la Sabianay joogaan. Marka aniga tala waxaan dabcan aniga cilmibaaraha hadafkiisa ma aha inuu wixii oo ficil u bedelo, laakiin hadafkiisa waxay tahay Inuu soo bandhigo.
Inuu soo bandhigo.
Marka waa soo bandhignay. Taladeena waxay aheeday dabcan in wasaaraddii caafimaadka oo kale ay tallaabooyin ay qaado oo arrintan wacyigelin laga sameeyo. Dhinaca kalena dowladdii si gaara booliskii iyo macnaha hay-adihii kale ee ku lugta lahaa in dhalinyaradan jidadka laga aruuriyo. Sidoo kale in cirbadaha naftirkooda tramadolka ama drugska wadanka soo gelaya in la xakameeyo. Marka aniga inahaasaa aan ka hadalnay. Dabcan hay-adihii ay quseysaa looga baahan yahay inay wax ka qabtaan.
Aad iyo aad. Ma jirtaa gobolada dalka guud ahaan arrimo bulsho oo kale oo researcherka haatan Muqdisho ka jiro environment uusan ka jirin inaad sameysaan cilmi baare oo ah goboladaas u ballaarisaan?
Waa su-aal fiican. Dabcan marka anaga hadda researchka aan sameynan, marka laga reebo tan oo kale maan inta kale fursad waxaan u siinaa, because Soomaaliya dadka waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af. Marka cilmi baaris la sameynayana waxaa la qaata wax loo yaqaano sample population. Samplekaas hadhow wax oo generalization ama guud ahaan lagu dabaqaa. Example, cilmi baaris aan ka sameynay TikTok ama social mediaha saameynta uu ku leeyahay ardayda secondary schoolska oo kale. Macnaha waxaan sameynaynaa ururkan cilmibaarayaasha waxaa dad noo joogaan, example, dhammaan maamul goboleedyada dalka. So marka dadkaas inaan la xiriirno, xogta meeshaas laga soo aruuriyo waa la sameeyaa si online ah oo xogta inugu soo gaarto. Marka qaarkood social mediaha page aan ku leenahay, Facebook aan leenahay, waxaan leenahay link inaan leenahay, linki inaan ta dhigno aan dadka intaan ka codsan ee xogaha meeshaas nooga soo aruuriyaan. Marka daraasadaha inta badan aan xogtooda aan kula wadaagayo macnaheedu maa Muqdisho oo keliya inaan ka sameyn. Tusaale midda aan kaga hadlaynay public hospitalska qualitygooda, dhammaan waxaan la xiriireynay maamul goboleed kasta waxaa ku yaalo isbitaal weyn oo referral ah oo gobolkaas dhan ee dadka loo soo xawilo. Ayagaan la xiriireynay, xogta meelahaas aan kasoo helayna. Marka ma ahayn wax aan ka hadlayno wax aan Muqdisho oo keliya aan ka sameynay ee daraasada intood badan waa wax aan guud ahaan wadanka aan ka sameynay, si guudana sample aan qaadanayni.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynayna, Doctor Shaafici. Ugu dambeyn, maadaama researcher aad tahay, sidoo kalena ay jiri karaan waxyaalaha haatan amaba ay jiraanba topicyo kale oo aad dooneysaan inaad researcher kale kasoo sameysaan, dadkana ay doonayaan inay ku kalsoonaadaan, maadaama Soomaaliya dadka jooga inta badan anaga caajis la-aanayo, researchka markaa la qoro badanaa qoraal uu badan yahay, laga yaabay inaysan dhameyninba qoraalka iyo gabagabada conclusionka aysan fiirin. Ugu dambeyn, talo iyo tusaalo, Doctor Shaafici ahaan.
La horta aad mahadsantahay Miira. Dabcan waxaan isku daynaa, waa runta oo dadkii Soomaalida dad wax akhris ma ahaba, iyadoo caadiyan waa oral society, bulsho hadal waaye. Marka waxaan isku daynaa marka qaarkood inaan videos gaagaaban aan ka sameyno oo aan intaan dad weriyaal oo kale intaan ka codsano inaan dhahno af Soomaali intaan u turjumno oo qofka oo codeeyo. Shaqo kale markaas shaqadii ka baxday aan haddana aan qabano oo ah inaan videos aan ka sameyno, then videos haddana aan YouTube-ka aan gelin. Marka hore waxay inaan wax qorno, English aan ka dhigno, Soomaali laga dhigo, la codeeyo, video la saaro oo acting ah, example cirbadaha la isku diraayo kale in dad qofkii cirbada isku diray in lasoo qaado, Resource loo bajaajyadii oo kale ayagoo jidka maraya la duubo, haddana dad saaxiiba ana saaxiibayaal war waxaan maxaa yeele inta badan wax aan rabno waxay tahay waxaan waa aniga hay-addan lacag iguma siiso ama naguma siiso annaga, dowladna naguma taakuleyso, laakiin dadkan wax arrimo oo bulshada marka qofka inuu u dareemo waxaan inay yihiin wax aanan macnaha waxaa laga inuu qofka marka uu arko wax oo hay-ad iyo wax wadato inuu dhos mashruuc waaye.
Resource loo raadiyo.
Marka sida hadda aad ka dhawaajiso ah, sidee bulshadeena xogahan ay ku gaari kartaa ayagoo la ogyahay inay yihiin dad aan waxba akhrinin, haddana luqadda Englishkan ay ku qoran yihiin oo dad badan Englishka aysan aqoonin?
Aad iyo aad.
Waxaan sameynay af Soomaaliya ka dhignaa, waa codeynaa, videosaan ka sameynaa, YouTube-ka iyo baraheena bulshadaan soo gelinaa, ugu yaraan bal dadka inaan u fududeeno si ay xogtan u gaarto.
Aad iyo aad dadaal badana samayseen. Waa soo afmeerina, daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kaab TV Podcast oo isbuucan marti uu ahaa Doctor Shaafici Shariif Maxamed, madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Intaana barnaamijka xiga ku kulmeyn isbuuc soo socda, nabadgelyo.